Magacaygu waa Saalax Xiire Khayre. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeed ku aadan hadalladii halkan laga jeediyey munaasabaddan sharafta leh oo kookooban oo lasoo khulaaseeyey. Shirweynaha waxgaradka beelweynta Hawiye, Muqdisho, 22-ka bisha afaraad 2021. War murtiyeed. Kadib kulamo isdaba joog ah iyo wada tashiyo sal ballaaran oo ay yeesheen duubabka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war murtiyeedkan soo socda. 1, beesha Hawiye waxay si buuxda u garab taagan tahay ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 2, beesha Hawiye waxay ka xun tahay raaligelinna ka bixinaysaa erayada xanafta, colaadda, magacdilka iyo gefka wata ee maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeerayay shakhsiyaad ama koox ku abtirsata beesha Hawiye, balse aan haysanin wakaalad ama sharciyad ay ku matelaan. 3, beesha Hawiye waxay garab taagan tahay madaxda ku matasha hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo uu ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana si gaara ugu hambalyaynaynaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir oo garab istaagay una hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed. Waxaana kuwa kale ugu baaqaynaa inay uhiilinta qarannimada Soomaaliyeed ku soo biiraan. 4, beesha Hawiye waxay cod dheer ku caddaynaysaa inaysan cidna ka oggolaanaynin in la barakiciyo maatideeda lana burburiyo deegaanada ay beeshu ku badan tahay oo ay ugu horrayso caasimadda Muqdisho. Waxayna uga digaysaa kuwa colaadda u soo raraya deegaanada beeshaan ee doonaya inay ka macaashaan dhiigga dhallinyaradeenna, iyadoo ugu baaqaysa waxgaradkooda inay gacanta ka qabtaan kuwaas. 5, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada dalka iyo ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si la mid ah, waxaan qadarin iyo hambalyo u diraynaa Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo si sokooyanimo ah ugu dadaalaya xal u raadinta dhibaatooyinka Soomaaliya. 6, beesha Hawiye waxay xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in beeshu ay leedahay hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed oo huwan xaqa matalaadeeda, keligoodna ku hadli kara magaceeda. 7, beesha Hawiye waxay dhiirigelinaysaa hoggaanka qaranka inuu labanlaabo dadaalkiisa ku aadan xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wixii tabashooyin ah oo la qabana lagu xalliyo dariiq nabadeed, lagana dhowrsado wax kasta oo keeni kara colaad iyo kala fogaansho. 8, waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo guulaha ay ka soo hooyeen goobaha dagaalka iyo sugidda amniga dalka, annagoo ku bogaadinayna inaysan dheg jalaq u siin hadallada guracan ee xambaarsan nacaybka, dibindaabyada, hagardaamada ee ka soo yeeraya siyaasiyiinta qaarkood. 9, beesha Hawiye waxay ku baaqaysaa nabad iyo xasilooni guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ku waarto, isla markaana waxay ka digaysaa erayada colaad abuurka ah ama xanafta leh. Dhammaad, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.